Bismi llah, alxamdulilah, wasalaam lah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Su-aasha ma cadda waxay ula jeedaan, laakiin waxaa jira ruuxa markuu xoolo leeyahay oo uu naftu qabato, dhiman rabo, xoolihiisa waxaa loo ogol yahay inuu dardaarmo saddex meelood laba saddex meelood hal meel ah, thuluth. Ma garat? Maalan haddii ay xoolihiisu yihiin maalan 900, 900 marka saddex loo qaybiyo meeqay noqoni meeshii? 300, soo maa? 300 wuu sadaqaysan karaa, wuu dardaarmi karaa. 600ee kale dhaxal waaye hadduu xoolo leeyahay. Inta uu ruuxu nool yaho caafimaad qabo xoolihiisa wuu sadaqaysan karaa, laakiin marba hadduu xanuunsado waxaa loo ogolyahay inuu dardaarmo saddex meelood marka loo dhigo hal meel ah ayuu sadaqaysan dardaarmi karaa. Marka laga yaabo inay taas si khalad u fahmeen, ma garat? Middaas oo dardaaranka ah baa laga yaaba inay si khalad u fahmeen. Hadduusan xoolaba lahayn maxaa laga bixinaa? Isaga xoolaba ma lehe. Dadka xoolaha leh ee dardaarmi raba ayaa loogu talagalay thuludkaas. Ama hadduusan xoolo lahayn, yani waxa weeyaan Allah u kaalmeeyo, soo ma? Isagaa u baahan wixii lagu aasi lahaa iyo qaabkiisii u baahan yahay.
Sadaqada marka masaajidada lagu dhiibi karaa, ruux hebel iga sii wada laga yaabo ruux inuu
Markaan dhinto hebel iga sii muule, xoolaha isagu ma laha, soo maa? Adigu kule iga sadaqee oo ilmihiisii ah waa ka sadaqayn kartaa. Sadaqa caadiya adaa la baxaya oo waalidkaa oo dhintay baad baari ugu samaynaysaa, ama ruuxay saaxiib ahaayeen ama ruuxay qaraabo ahaayeen ayuu ku leeyahay lacagtaasi ama xoolahaasi. Marka inaad dardaarankii aabbaha fuliso ama hooyada way fiican tahay, laakiin ayagu xoolo ay leeyihiin maaha, markaas waa xoolo ay ilmaha leeyihiin, iga bix, igi sadaqee, macnaha saasoo kale waa. Nacam.
Asalaamu calaykum sheekh.
Aleykum salaam.
Baryahan waxaan arkay odayaasha dadka timaha waxa madoobasay marsanaya, kuwayga hadda waa caddaadeen. Madow waxaa la marsanayaa bahal madow baa la marsanaya.
Su-aasha hore oo ku saabsan timaha ciroobay ee caddaaday madoobayso ma la marin karaa? Jawaabteedu waxa weeye waa mas'alo khilaafiya ah, culimmadu isku khilaafsan yihiin. Mas'alo laysla meel dhigay ma aha. Culimada qaar leeyihiin waa xaaraan, qaar waxay leeyihiin mee waa makruuh, qaar waxay leeyihiin way iska bannaan tahay. Xadiis baa jira nebigu sal lla lay sl nin odayoo ciroobay uu yidhi cirada ka beddela, madowgana ka ilaaliyo ka fogeeye. Xadiidkaasaa asal u ah qolyaha diidan. Xadiidkii baa marka macnihiisiina laga murmayaa, sugnaantiisana laga murmayaa. Saxiix Muslim buu ku yaallaa, laakiin waxaa laga murmayaa jumladan ah madowga ka fogeeya, ma hadal nebiba mise waa hadal saxaabigu ku daray, yaa laga muransan yahay. Marka xadiiskiina waa laga muransan yahay, macnaha uu faa'iideynayo ma xaaraan buu faa'iideynayaa ma karaahuu faa'iideynayaana waa laga muransan yahay. Dhanka kale waxaa jira ilaa 5 saxaabada ka mid ah oo ay ka sugan tahay ama madoobaysada inay isticmaali jireen ama inay fasaxeen saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam. Halkaasay marka waxay ka timid culimmadu inay isku khilaafaan, qaar yidhaahdaan dhib male, qaarna yidhaahdaan waa xaaraan. Masalada marka lama goyn karo markaasoo kale, sidaasoo kale markay tahay oo daliilkeedii iyo wixii loo cuskanayay waxoogaa uu hadalkaasi galo, masaa-isha waxay iska mid tahay ijtihaadiga ah oo aan la adkaynin bay ka mid tahay. Hal mar baa laysla ogolyahay inay xaaraan tahay. Halka maray xaaraan tahay waa goorma? Nin oday ah ama nin dhallinyaraaba noqo, timuhu ka xoroobeen ayaa inuu guursaduu rabaa, gabadh yar buu rabaa inuu guursado ama islaan inuu guursaduu rabaa, markaasuu timaha u madoobaystay. Ya timuhu u madoobaystay, muxuu rabaa marka? Inuu siro, soo maa? Inuu u muujiyo inuu timo wada madow yahay, sidaa lagu guursado. Taa qish iyo khayaana ku jirta, soo maa? Taa waa laysla ogolaya inay xaaraanta.
Laakiin markan kale waa masale khilaafkaasi ku jiro. Laakiin waxaad dhihi lahaa waxaa ka fiican madoobaysada, waxaa ka fiican middan la yidhaahdo, midabka la yidhahdo brownka. Brownku waxa weeyaan wakhtigii nebiga waa la isticmaali jiray midabkaas, katan baa la dhihi jiray. Isaga khilaaf kuma jiro, wuu bannaan yahay. Waa noocee? Waa guduud yar iyo madow isku jira waaye. Ruuxu markuu kaa fogya waxaad moodaysaa inay timihiisu madow yihiin, markuu kuu soo dhowaadana casuus baa ku jira. Ta noocaasoo kaleeta iyada khilaaf kuma jiro, waa bannaan tahay. Taa iyo guduudka labadaa khilaaf kuma jiro. Madowga oo dikhda oo timaha sidii Ilaahay u baray ka dhigaya, kaa way midka muranka ku jiro oo hadal ku jiro. Marka inaad kaga kaaftootaan baa fiican brownka oo kale haddaad isticmaashaan, odaynimadana waxoogaa way kaa yar khafiifin. Ya masalo wax lagu siri karana maa. Allah idin barakeeyo. Masalada qodobka kale ku saabsan sekada ku saabsan, ee haddii guriga waxa kaaga soo baxaya uusan adigiiba kugu filayn, adaa seke u baahan. Seke aad bixisa iska daaya, adaa u baahan seke lagu siiyo. Guriga si ahaantiisa lafihiisana lagama sakeeyaba, guriga lafahantiisa lagama sakeeyo. Waxyaalaha aan iibka u ooline wax soo saara, laakiin iyaga lafahooda aan la iibinaynin, kulligood iyaga laftooda sake laguma laha. Laakiin waxay soo saaraan hadday dhigmaan, qiyaastii sakadana gaadhaan, sanadna u soo wareegaa laga sakeeyaa. Waxaa ka mid a baabuurta waaweyn ee la rarto, ya baabuurta waaweyn ee la rarle, tareelayaasha lagu shaqaysto, suma arkin? Baabuurka lafahantiisa laga sakayn maayo, laakiin wuxuu soo saaray ma dhigmay, sanad ma u soo wareegay, halkaasaa la fiirinaya. Wuxuu soo saaray haddayna waxba ka dhigminna, iyadana sake laguma leh, waaba la isticmaalayba. Baabuurtaasaa ka mida, basaskaa ka mida, warshadaha ka mida, soo ma aragti? Yaani guryaha la kiraystay baa ka mida, laf ahaantooda sake laguma laha. Wixii ka soo baxay haddaad biilatana sake laguguma laha. Nacam.
Baarak Allah sheekh, sug yar. Baarak Allah. Nin baa weydiiyey, wuxuu yidhi Taqwa Sacco, bangiga la yidhaa Taqwa Sacco, maxay tahay dhigmashadiisa lacagta? Maxaa say u tahay, see u shaqeynaya uu yidhi bangiga, ma xalaalba ma saarba see waaye?
Taqwa Sacco waa muxuu ahaa iskaashato, iskaashata la Soomaaliga, iskaashato dadku ay lacagaha dhigtaan. Markay lacagaha dhigtaan kadibna lacagtu markay qadar gaadho muddana taallo, ayaa waxaa la siinayaa dayn baa la siinayaa muddo uu ku soo celiyo, damaanadna waa laga dhigayaa, wax commissionna way ka goynayaan oo khidmad shaqadu ay ku socoto oo xafiisyada iyo shaqaalaha iyo waxaas lagu wadana way ka goynayaan. Marka horeed lacagta dhigayso iyo markaad qaadanaysaba waxbay ku saarayaan. Marka shareecada ma waafaqsan tahay mise way khilaafsan tahay? Maalin dhoweyd baan la fadhiisanay aniyo Sheekh Maxamuud Shible ee qolyaha gacanta ku haya, macluumaad fara badan ayayna siiyeen. Kadibna mas'alada waxaan ku nidhi baadhis baan ku samaynaynaa, way naga warsugayaan inaan go'aankii siino, welina baxhigeeda waxbaa noogu dhiman. Markaan ka sal gaadhno ayaan insha Allahu tacala dadka u sheegaynaa. Hadday wax ka khaldan tahayna diyaar bay u yihiin, waxay wixii ka khaldan nala saxa say noo sheegeen. Marka annaga xagga annagaan weli masaladii aan ka sal gaadhin, maadaama marka wax noogu dhiman yihiin waxba kama dhihi karo. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Sheekh, waxaan weydiinaya laba su'aal oo yaryar waan weydiinayaa. Su'aashii ugu horreysay, anoo darawal ah waxaan socdaa meelahan Kampala, meelahan sii mara. Marka marmar badan lacag ma haysto oo kaash markaan waddada ku maro. Niman sarifla oo meesha wax ku sarriftaba lacag deen ka qaata oo lacag Uganda ah. Lacagtii Uganda deen markuu siiyo, annaan waxaan ugu soo diraa hadhow marka ka qabaa, marka maxaa ka
Su'aasha hore oo ku saabsan lacagta aad ku daynsatay shilin Uganda ee aad ku gudday shilin Kenya, waxbaa ka khaldan. Sida saxdaana waxa weeye, hadhow markaad u gudayso ama shilin Ugandhadaad ku qaadatay ku gud Ama haddaad ka maarmi weyday inaad shilin Kenya ugu guddo, waa in aan sicirka aad sarifka aada ugu sarrifi doontae labada lacagood la isugu sarrifayo waa inaadan horey uga sii heshiinin, ee markii ay gaadho inaad lacagtoodii u soo dirayso, markaas sicirka uu yahay sarifku waa inaad ku siiso. Oo maalan dayntii inaad guddaad gaadhay bil ka hor baad qaadatay, waxay kaa sugayaana kugu leeyihiinna waa inayna shilin Kenya noqonin. Waxay kugu leeyihiin waa lacagtaad qaadatay nooceedii waaye, shilin Ugandhay kaa sugayaan. Laakiin wakhtigii markii la gaadhay ayaa waxaad tidhi warmaya shilin waxaan idinku siinayaa Kenya, bas sarifku maanta meequu joogaa? Intaasuu joogaa. Sidaa markaad ku heshiisaan markaaba waa inaad u dirto. Ma fahanta? Markii hore haddaad eed ka qaadanaysa, haddaad ku heshiiseen shilin Kenyaad lagu siin doontaa, ma bannaana, laanna waa sarif dayni gashay waay. Haddii intaad mar dambe ku heshiiseen lacagtii aan shilin Kenya u bedelo, isla marka aad ku heshiiseen aadan bixininna, iyadana riba gelaysa. Masalada ma fahanta? Masalada labaadi waxa weeyaan, shidaalka markaad soo shubto oo meeshii laguu diraa shidaalka geyso, waxa yarkee ku soo hadhay gaadhiga ama baybka ku soo hadhay waxaa iskale dadkii shidaalka iska lahaa. Ma garat? Adiguna xaqii darawalnimadaadaad leedahay. Haddaad mushaar qaadanaysay mushaharkaagii baad leedahay, haddaad allowance kale qaadanaysay allowancegaagii baad leedahay. Laakiin shidaal wixii ku saabsan oo laguu soo dhiibay, dhibicna ha noqotee, dadkii iska lahaa baa leh. Hadday wax soo noqdaan, hadday wax ku kordhaan, wixii aad sidaa ku qaadato si khaldan ku qaadatana waxay noqonaysaa khayaano iyo xaaraan bay noqonaysaa. Waana ogsoonahayoo darawaliinta in yaroo Ilaahay ka baqaysa mooye halkaa xoolo badan bay ka sameeyeen. Warkeeda waa hayaa yaa hadduu idan ka qaado dadkii xoolaha lahaa ay u fasaxaan dhib ma laha.
May saliid waa laga Saliiddu waxay ku jira oo dhan waa laga waraaqda waa loo saxay, waa soo bax.
Ya.
Markuu soo baxo meel markuu imaado wax ku soo hareen waxay adii 20 litir meelahaas uu ka soo helay.
Waa fahmay. Ayib, waxa ku soo hadhay ma intii ma dib bay kaga soo darmadeen? Soo shidaalkii hore uun ma aha, waa shidaalkii hore wey, shidaalkuna dad baa iskale. Laba mid waayo, adiga in lagu fasaxo iyo inaad dadkii lahaa u celiso, labadaa mid waayo. Laakiin wax dhexda laga saari karo haba yaraatee ma jiraan. Hadda ka hor baa meesha la yidhaahdo muxuu ahaaye, Zambia, Zambiyaan tagnay, dacwo sidan oo kale aan ugu tagnay. Nin waxaa jira darawal ahaan jiray oo sidaa shidaalka baabuurta dhexda markuu sii socotay iyo shidaalka wax ka iibsan jiray. Ninkii xooluhu ka yeeshay wixii saddex baabuur markuu marayo oo uu ka iibsaday waxaas, ayaa ninkii Ilaahay qalbigiisa hanuun geliyey. Wuu yimid, su-aal buu weydiiyey sidan oo kale, waxaa loo sheegay inay xaaraan tahay. Baabuurtan ka iibsadayna iyaguna waa xaaraan, oo maxaan sameeyaa? Sadaqee baa la yidhi baabuurta. Wuu go'aansaday inuu bixiyo, xaaraanta iska gudo. Oo ma saddex baabuuroo waaweyn oo kusoo fiirinhayaad adiga bixin karta? Imtixaan bay noqotay. Asagii wuuba go'aansadaye, laakiin islaantiisiibaa intay soo istaagtay ba waxay tidhi ninkan wuu waalan yahay, la qur-aan saaro. Ma garatay? Marka hore waa fiican inaad ka taxadarto oo aad isku daydo xalaasha inaad ku gaabsato. Xolahaas waxaa iskale dadkii shidaalka lahaa, haba yaraato, iyagu haddayna ogolaanin si kale laguma qaadan karo. Nacam.
Sheekh, waxaan qabaa su-aal. Waxaa ku xisaabsan gabar baa imaatay. Gabadhii nin muslimna guursaday oo ahlu sunna. Ninkii wuxuu isku bedelay inuu shiico inuu noqdo. Caruur baa u dhashay. Ma nikaaxay weli muu jiraa mise gabadhii way wareysay? Maxay samayn? Su-aal kalaa, ninkii isagoo shiica ah xooluu qali muslimiintuu qaybinaya, ma xoolahaas ma la odhan karaa mise?
Shiicadu waa noocyo. Nooc waa gaalo, Noocna waa muslim, noocna waa la isku khilaafsan yahay. Iyaga laftooda intaasoo madhab ah, ma garat? Kuwa gaalada ah ee shiicada ah waxaa ka mid a ismaaciiliyadoo kale, waxaa ka mid a agakhaaniyiinta. Agakhaantan ad aragteen asalkeedu waa shiico. Waxaa ka mid a qoladan nusayriyada la yidhaahda ee Suuriya ka taliya, calawiyiinta la yidhaahda ee suniyiinta hadda baabi'inaya, waa shiicaday ka tirsan yihiin. Shiicada waxaa jira dawaa'if iyo kooxo iyo madaahib gaala ah. Hadday noocaa yihiin gabadh muslimiina ma guursan karaan, waxay qalaanna waa xaaraan. Shiicada qaar sunni, qaar waxaa jira muslim ah, la isku waafaqsan inay muslim yihiin. Waa qeybta nimanka la yidhahdo zaydiyada. Zaydiyada waa nimankan Yaman u badan, shiicada yamaneed. Kuwan ma aha xuutiyiinta, ma aha xuutiyiintu, iyada waa Eeraan, fikradda Eeraan bay qabaysan, waa raafida la yidhaahdaa. Laakiin niman waxaa jira Yaman u badan oo la yidhaahdo zaydiye la yidhaahdo. Marka nimankaasi waa muslimiin. Maya, waa kusoo wadaa. Nimankan waa muslimiin, gowracooduna waa saxayaa, guurkooduna waa saxayaa. Nimanka khilaafku ka jiro waa nimanka la yidhaahdo raafidada oo Eeraan iyo wixii ku madhab ah raafida la yidhahdaa. Kuwa iyaga ah culimmada qaar badan waxay qabaan inay gaalo yihiin, qaarna waxay leeyihiin warmay caamadooda aan waxba garanayn yaan la gaalaysiinin. Qoladaana hadal baa ku jira. Marka ninka shiiciga ee gabadha sunniga isu qariyey, yaani shiicada noocuu ka yahay in la fahmay u baahan tahay. Gowraciisu inuu bannaan inuusan bannayn, nooca uu shiicada ka yahay in la fahmay u baahan tahay, taasay ku xidhan tahay. Amaa axmediyada nimanka la yidhaahdo, ayagu shiica ma aha. Axmediyadu qaadiyaaniyaa la yidhaahdaa, ayagu waa gaalo muran la'aan, waana nimanka qaba Nebi Maxamed inuu nebi ka dambeeyey sala allahu calayh waaalih wasalam. Nin oo hindi ahoo Axmed Ghulaam la yidhaahdo Mirza, oo Ingiriisku waagu dhulkaasi gumaysanahay uu sameeyey, Ingiriiskaa sameeyey, nebinimuu sheegtay. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed baan ka dambeeyey, Axmed baana lay dhahaa, Muxamedna khaatim nebiyin buu ahaa, anigu laakiin Axmed baa lay dhahaa. Halkaa kala sarbaxay ayay rumaysan yihiin oo nebi ah oo Nebi Maxamed ka dambeeyey sal alla alay wasalam. Nimanka axmediyada la yidhahdo marka culimmada muslimiintu iskuma khilaafsana inay gaalo yihiin. Gabadh muslimadana xadhig uma qabto, waxay gowracaanna waa bakti nijaasa ah. Kuwaa marka way ka duwan yihiin. Nacam.